Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Allah subxaanahu wa tacaala inagoo caafimaad qabna halkan iskugu nimid. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gartay inuu sanduuqa dhalinyarta, maalgashiga dhalinyarta uu gooni u saaro, una idmaday nin ku habboon oo aqoon-yahan ah oo agaasimaha guud ah oo Mr Jinali. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa tiimkan qurux badan ee guddida ee kala saarista ah ee sida cadaaladda ah ee dhibaata aanay ku jirin u hor fadhiya shacabkii la kala saarayay ama dhalinyartii la kala saarayay ayaan u mahadnaqayaa. Waynu ognahay Somaliland kamay jiri jirin in dhiirigelinta dhalinyarta noocan oo kale intoo lasoo xulo la hor fadhiisto hortooda wax lagu kala saaro, hore uma dhici jirin. Waa mid inagu cusub. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan uga mahadnaqaynaa taa. Marka saddexaadna waxaan uga sii mahadnaqaynaa, had iyo jeeraale marka wax la keeno degmooyinka tuhun baa ka dhaca. Tuhun ka dhaca waxa weeyaan ama maayarkaa la yidhaha waxbuu wataa, ama xildhibaanada la yidhaha, ama barisaabkaa la yidhaha. Laakiin maanta mid la isku tuhumayaa ma jirto. Kol haddii waayeel hortooda, maxaa la odhan jiray, caan lagu biyaya. Mar haddii horteeni maanta la fadhiyo, waxa weeyaan taasna ka xiniya eedbaliyin bay noqonaysaa. Waa mas-uuliyad gooniya gaara tiimkan aan ugu mahadnaqayno. Iminka wareeggii koowaad baa la galay. Wareeggii koowaad waad arkayseeno, halkaasaa qof walba lagu weydiiyey. Garta marka la geliya labada qof ayaa la weydiiyaa wax wixii nin waliba carabkiisa ku yidhaahdo ayaa wax loogu xukumaa. Horta kolley wixii aad tidhaahdeen iyo wixii aad sidateen iyo wixii aad la timaadeen baa kolley dee interviewgooda laydinka qaaday. Waan idinka uga mahadnaqaynaa. Marka kalena wareeggii labaad baa imika loo gudbaya. Wareeggii labaadna kolley dee siday inoo sheegeen mas-uuliyiintu, media halkaa laga duubi doonaa isagana. Su-aalahan imika dee qarsoodi bay ahaayeen imika laydin weydiinayay, laakiin imika halkaasa hadduu la iskula iman doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad baa agaasim waan kaaga mahadnaqaynaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weynu ogeyno dhalinyartu way iska furfadhiyeen, laakiin shaqa abuurkaa samayseen kolley tahriibtii way yarayn doontaa, tahriibtii way yarayn doontaa. Waxaan ku xigsiin doonaa insha Allahu iyagoo dowladaha hoosna kala qayb qaadanaya inuu isu guurino insha Allah bismillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.